Ani si wuxuu igu yidhi slave baa tahay buu igu yidhi, xaquma lihid inaad ka hadasho wax walba.
Ninka ma ninkana?
Yes, aabbahay buu la fac yahay, habaryar. Can you hear me?
Yeah, I'm shocked.
Soomaad maqal, wuxuu leeyahay slave. Been kuuma sheegaya, habar. Wuu isoo iibsaday, UN buuna iga soo iibsaday, si slave ahaan uu iisoo iibsaday. Markaan ogaadayna aan taleefonkiisii helo, blockgayna oo aan kuri waxaad ka hadlaysho, waxaad ka sheeganaysa ma jirto. Aan xitaa meesha immigrationka ku arkay oo si fiican walaalnimo u bartay. Waa markuu dhibaatada ii geystay oo dhan. Sababtaan maanta kuu leeyahay, idinkama baahni lacag, idinkama baahni hanti. Keliya waxaan idinku baahnay inaad codkiina igu heelisaan oo dowladda Canada inaad wiil igu hiilisaan oo aan ogaado sababta iisoo sponsoray, sababta UN iiga soo iibsaday, sababta UN beenta iigu sheegtay, sababta lay kala iibsaday.
Habray, dhegeyso marka.
Waan ku maqlayaa.
Ani aad WhatsAppka na gey. Waxaan arkaa inta kama hadli karee.
Inagey diyaar.
Soomaaliya, salaamu calaykum. I wish I can speak, but I cannot speak. Habeenka idin wacnaado. Wuu isoo wuxuuyaa. Habar yar. So one second oo TikTokan ka baxa live. Bye bye.
Sar igu rid, ilaahow aanan salaada subax gaarin inaan habarhana been kuu sheegin. Mentally baa laygu sameeyey abuse, sexual abuse baa laygu sameeyey, emotional abuse baa laygu sameeyey, awood iga badan baa lay isticmaalay.
Habar, waayahay, fiiri. Dadku waxay ku leeyihiin waa inaa kameerada furatidaa. Kameerada ma furan kartaa?
Waxaan joogaa Vancouveraan joogaa.
Vancouver aad joogtid, Soomaalida wanna see bodyga, body language-kaada raba inay akhriyaan.
Diyaar. Isaga keliya hadday ku xidhan tahay ciil ma qabeen. Sheekadu, habar, waa sheeko weyn. Waxaa ku jira kumanaan qof baa ku jira. Anaa kuu sheegaya tusaale ahaan, isaga wuxuu igu sameeyey mental hospital ii order gareeyey, wuxuu ii order gareeyey sexual assault ii order gareeyey, wuxuu igu sameeyey intaasoo dhibaato ah.
Okay, adiga dowladda muu sheegtay ninka inuu ku dhibaataynaya?
Dowladdu waxba, gobolkan jooga British Columbia way waxba way ii qaban waayeen.
Ilaa asagaa mas-uulka ah oo asagaa warkiisa la qaadanaya, right?
Isaga ninka waxay isku xidhiidhsan yihiin, sheekadu waxay ku xidhiidhsan tahay, waxaa ku jira statementkayga intaas opportunity. Elon Musk baa xitaa sheekada ku jira, habaryar.
Marka adi maxaa rabtaa in lagaa caawiyo?
Ani waxaan rabaa in laiga caawiyo UNHCR way soo lugeysay.
Quraan waaweyn.
Habar, UNHCR way soo lugeysay. Kow, waa laysoo kala iibsaday, sida human traffic baa waddanka laygu keenay. Waxaan u baahanahay inaan TV-ga tago xitaa la iima ogola gobolkayga, waa la ilaalinayaa. Ma ogola inaan hadlo, inaan gobolkii ka dhoofo ma ogola, inaan neefsado ma ogola, inaan wax sameeyo ma ogola. Waxaan u baahanahay in la ii kaco, la ii gurmado, Soomaalnimo la iigu gurmado, ee dowladda Canada oo dhan loo sheego dhibaatadayda, ilaa xaqayga lay dhiciyo, UNHCR sababta iisoo khiyaamay si la weydiiyo, sababta lay kala iibsadayo, human traffic halka la iigu keenay la iibiyo. Waxaan ahay qofkii u horreeyay muddo 100 sano oo madow ah oo haddana anoo Soomaali ah lagu keenay si human traffica North America. Habaryar, maxaq baa?
Okay, habar, diyaar ma u tahay in Vancouver, masaajidka Vancouver lagu geeyo, quraan lagu saaro? Intaasaan ku awooda.
Habaryar, masaajidka Vancouver, anaaba Vancouver degan intaasoo jeer. Vancouver dhibtayda majority dadka jooga badankood way og yihiinba dhibaatada igu dhacday.
Waayo marka masaajidka u tageyso quraan lagu saari waayo?
Habaryar, waxaan u baahanahay anu caawimo, caawimadaan u baahan.
Caawid noocee rabtaa marka? Ifahansii. Aniga the only way aan kuga caawin kara inaan quraan ku saaro kow.
Ani quraan sheekadaydu uma baahna. Sheekadaydu waxay u baahan tahay maxkamad iyo cadaalad.
Xabsa, do you know him?
Ya.
Waxyar iisu Xabsa, waxyar iisu Xabsa. If you wanna come up, if you know him, I will come. Soo koraysa haddaadan aqoonin iska daa.
Qofki garanaya hadduu halka joogo ha soo koro. Qof jooga Vancouver, qisadayda Vancouver oo dhan waa laga ogyahay. Hadduu qof halka joogo reer Vancouver ha soo. May maqashaa?
Waa ku maqlaa, cadde.
Ah, 2023gii waxaan ahaa 2017kii dadkii Trump xayiray. Marka 2016 2016kii dadkii Trump xayiray maadaamaan ahaa, 2021kii baa UN soo wacday. Waxay igu tiri, "Ma rabtaa inaanu ku siino resettlement Canada?" Ahaa baan ku yidhi. Canada sidii laygu keenay. Marka Canada waxaan ka soo degay 2023 September 26.
Kow.
Kabacdi markaan soo degay, aan 8 bilood joogay, baan waxaan ogaaday, I heard, waxaa la ogaaday ina business iyo information iyo wax aan leeyahay uu qof isoo sponsoray. Kabacdina waxaan idhi, businesskii waxaa laga hadlayo anigu ma aqaani, waxaad ka hadlaysaan war kama hayo, waxaa la sheegayana war kama hayo. Kabacdina gurigayga dhowr jeer albaabka la jabiyey.
Guriga adigaa deganeed?
Gurigayga aniga deganaa, kayga hadda waxaan jooga hospital, gurigaan markaa deganaa.
Kow.
Kabacdiina waxaan wacay booliska, boolisku iima iman maalintaas. Kabacdina 2023gii sidii aan sheekadu soo socotay, 2026 kii baa waxaa lasoo gaaray, 2024 kii baa lasoo gaaray May, waxaa laygu xareeyey hospital.
Kow.
Ninkaan isbaranay, waan la hadlay, waxaan isku baranay meesha immigrationka. Waxaan ku iri magacaa? Wuxuu igu yiri, waxaa la yidhahaa Johnson, John Carbe. Kabacdiina sidii aan isku baranay, waxaan ku iri, ana Maxamed baa la yidhahaa, meesha immigrationka isku baranay.
Kow.
Kabacdiina sidii markaan isku barnay, waxaan soo ogaaday ninkii isoo sponsoray ee waddanka i keenay oo markaa waxaa jira waddanka, waxaa jira application la dhaho indigenous application, oo markaa waxaa support garaynaya United Nation, waxaa support garaynaya. Dadka ha dhegaystaan si fiican, dadku ha u dhegaystaan.
Haye, ku soco.
Indigenous application la dhahaan waddanka ku imi uu support garaynayaan United Nationku.
Kow.
UNHCR baa support garanaysa. Marka waxa ku xidhisan yahay UNHCR waxa weeye USA, Canada, New Zealand, Australia, Canada. Marka waa dadkii asalka u dhashay waddankan baa iskale. Dadka loo yaqaan Indian. Indian dadka waddankan loo lebaa lagu yaqaano asalka abaa iskale. Kabacdiina sidii markay ahayd 2025kii May, 2025 November, waxaa laygu bilaabay gang stalk wax la dhaho. Waana kuusoo share garaynayaa informationka, waan kuusoo share garaynayaa applicationka, waan kuusoo share garaynayaa chattingka aniga ninka ku wada hadalay, waan kuusoo share garaynayaa waxoo dhan. Kabacdiina ninkii waan la hadlay, waxaan ku iri, anigu adig kuma aqaani, ana adiga ima taqaani, sababtaad iisoo sponsortay ma ii sheegi kartaa?
Kow.
Kabacdina wuxuu igu yidhi, wax walba inaad ka hadashid xaq uma lihid. Waxaan ku yidhi, ma xaq waxaad u leedahay inaad gang stalk ku samaysid? Ma xaq ba xama?
Dadka wallahi kore comment ku dhigin, waa xira commentka yaa su commentka iga xira su.
Qof
Commentka xira.
Muniir wuxuu soo qoray, Muniir wuu garanaya qofka Muniir ugu qoranta, wuxuu soo qoray indigenous, qofkaasaa garanaya applicationka aan ku imi. Kabacdiina sidiiba ku socotay. Gang stalk baa laygu sameeyey. Gang stalk haddaad garanaysid waa means waa qof waa la gargixinaya, waa laga cabsiinaya, boolisku dabadaadu maraya, cid ku caawinaysaa ma jirto, argagax baa lagugu furayaa gebigaagaba. Adigu sheekadu say sheekadu ku socotay, waxaan helay border police informationkii, companygii magacaygu ku qornaa magaciisii, Police informationka magaciisii, wixii statementkaygu isticmaalayay, informationka detailkii oo dhan baan helay. Waxaan hayaa iminka companyga magaciisii, detailkii, police informationkii, border serviceka USA to Canada, wixii oo dhan habar waan hayaa. Ninkaas wuxuu igu sameeyey, habreer, mentally way abuseen. Isaga keliya maaha, all isaga iyo familigiisa. Mentally way abuseen. Waxay iga dhigeen homeless, gang stalk bay igu sameeyeen. Boolisku wuxuu igu yidhi dugacmaa iga xidhay. Waan hayaa videogan kuu soo diraya xitaa. Police officer igu leh, "Go homeless." Aan ku yidhi, "Why I go homeless?" Markaasuu igu yidhi, "If an motherfucker." Markaasaan ku yidhi, "Don't say my mother something." Markaasuu igu yidhi, "Your mom, she's bitch." I have even this video, habreer, waana kuu soo diri karaa. Caddayn kasta, habreer, iga rabtid waan kuu soo dirayaa. Yes.
Adiga markaa Malaysia kasoo bixiysa, hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo aaway?
Ani hooyaday aabahay hooyaday way dhimatay. Ani keligaa waddankan imi.
Aabbahaana?
Aabahay ma noolaa.
Asna ma dhintay?
Yeah.
Hadda runta ii sheeg, aabbaha wuu nool laakiin communication ma lihidin, caadi waaye. 100 baa jirto oo aabbahoodna communication la lahayn.
Ana si gooniyan kugu sheegayaa taas. Private hay noo ahaato waalidkay. Laakiin hooyaday way dhimatay.
Okay, walaalahaa ma qabtaa?
Walaalo waan qabaa.
Ma joogan Canada?
No, cidima joogto, keligay reerkayga aniga ka jooga.
Okay, adaa Vancouver
Waxba igama khaldana walaale, ee sug, anaa habarra arrinta kala hadlayaan.
Sug, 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 habra ii sug, habra ii sug, sug yaha, sug, sug, habra macaan, sug, sug, one second, one second, ii sug, one second, sug, one second, ii suga habra, hal daqiiqa isii, anaa aqaano dadkani, sug.
Qof aan kuu kor jooga adigu haddaad igu soo xidhid waan ku tusayaa wax walba.
Sug adi ii hal daqiiqa ii sug. Commentka si qof loo soo ma hilmaamay, ma aqaan aniga, sug, qofaa waxa kaale xiraa dhahaa.
Diyaar.
Hibaaqay, kaala ii imaw, kaala qolkayga imaw, commentka iga xir. Surmindi amni adaa ku saaraa, sug. Kaala qolkayga imaw. Sug, surmindi, kaala amnigaa ku saara, ani ma aqaano, wallahi waa iga daacad. Wallahi waa iga daacad, xir. Habar yar, waxaan ku weydiiyey.
Waa ku maqlahba.
Maalintaa timaaday ee Vancouver 2023 December aa imaaday, right?
What you say?
2023 December aa imaaday Vancouver, right?
Yes, habar.
Markaa timaaday airportka kaa soo doonay?
Airportka waxaa iga soo doonay shaqaalaha dowladda.
Shaqaalaha dowladda marka intay ku geeyeen, habar macaan?
Hoteelaan degay, habriya.
Ayaga hotel ku geeyey?
Hoteelka dadka qaxoontiga lagu soo dhaweeyo.
Okay, go ahead then, haye.
Hoteelkaasaan degay.
Commentka xira, commentka xira. Aaw surminta, commentka xir, haye.
Hoteelka markii aan degay, hoteelka markii aan degay, ma kuu wada habo mise waan aamusaa?
What, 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 what? Marka hadal, haddaa hadli kartaa, hadal hadda is dhegaysanayna, haye.
Airportka waxaan kasoo degay 4tii galabnimo December 2024, 2023gii. 4tii galabnimo aan kasoo degay, 4tii barkii galabnimo. 4tii barkii galabnimo markaan kasoo degay, waxay sugayeen inan yaroo Chinese taxi ii kireeyey. Hoteelka u jira 10 minute, Richmond Hotel u dhow baan ku degay. Hotel yaroo Richmond la dhaho airportka ku dhow baan ku degay. 10 minute buu jiray hotelkii baan nimi. Sidii baan hotel ku tegay, waan qubaystay, waan
Haye, waa lagu soo wucuya, dhib ma laha, tartiib. Tartiib habar, tartiib ka qabo qofka, waxaa tirahdaa waa busy, haye.
Waa walaashay.
Intay joogtaa?
Ah, Qaahiray degan tahay.
Haye.
Marka habreeray, ani dhibaatada ay haysata ugu weyn hadda waxa weeye dhibaatada qof bini aadan ima dhibaataynin oo bannaankayga ah, qof dowladda u shaqaynaya ay dhibaateeyey, waana laysoo kala iibsaday, sidii neef xoolaaba laysoo kala iibsaday.
Okay, habar yar, markaa Malay meeqaa sana Malaysia joogtay? Dib haddaan u laabano taariikhdaada.
Indonesia 8 sana aan joogay.
Indonesia rabaa.
8 sano.
8 sano. How was the life there? Is it wax dhibaato maa ka jirta, dhibaato lifekaasayto?
No.
Weligaa ma xanuunsan?
Dadkii yaqaan.
Isbitaal ma gashay?
No.
Okay, marka xanuunka waxaa kugu horreeya marka Maraykan markaa timaaday Canada?
Ma xitaa halka ma xanuunsan ee keliya waa lay dhibaateeyey, dhibaata lay geystay, mental iyo physical, emotional, macal injury baan helay.
Okay, ninka aad leedahay wuu i keenay, ninka gacan muu kuu qaaday, ma ku dilay, sexual ahaan ma kuu isticmaalay?
Imuu dhibaataynin, gacan imuu qaadin, laakiin wuu ii hanjabay.
Maskaxiinu kaa dhaawacay, sax?
Maskaxiyan ii dhaawacay.
Okay, adiga dhibaatada markay ku gaartay oo ninkan ku dhibaataynaya, ilan Vancouver Soomaali baa joogta, ma u tagtay, ma tiraahda yaa i caawina, Soomaaliya kaaliya i caawiya?
Waan weydiistay caawimo, cid ii caawisa waan waayey. Qof i caawiyo, gacani qabto, gacani siiyo waan waayey. Dhibaatada ugu daran ay qabsatay waxa weeye markaan halka imi waxaan ogaaday in business isticmaalaya statementkayga. Markaan businesskii try gareeyo, inaan find gareeyo, raadiyo informationkii, aan informationkii helay, police borderkii informationkii helay, wixii oo dhan helay, wixii oo dhan markaan ogaaday, wuxuu igu yidhi, "You don't have a talk everything, you don't have a right to talk everything." Markaas waxaan ku yidhi, "Do you have a right to gang up with me?"
Su-aal baa idin weydiina, haye.
Do you have a right to gang up with me? Do you have a right to abuse me mentally, physically, emotional? Baan ku yidhi, who you are? Baan ku yidhi, where you from? And when yaad tahay, maxaa isku keenay?
Haye.
Kabacdi wuxuu igu yidhi, messagekii waan hayaa, waan kuusoo diri karaa habareer, waana kuusoo sawirayaa beerku meesha. Wuxuu igu yidhi, you don't
Filterka iska qaad. Filteraa ku saa, filterka iska qaad.
Sugan glasseska xidhaa. Filter, filterka waxaan ka qaadaya. Ah, wes haba sugaan iska qaaday, one minute. Aduu habreeray, dhibaatadu waxay ka socotaa, anigu waxaan u baahanahay wax kale maanta idinkama raba Soomaaliyey, hal garabaan idinka rabaa. Ani dhaqaale idinkama rabi hadda, waxba idinkama rabi, in lai gurmado, la ii kaco oo dowladda Canada oo dhan xaaladeeda la gaarsiiyaan rabaa. Gobolka markaas raada ka bax, kama bixi kari. Dad bii adeegsanaya, dad askar gooniyuu ii adeegsanaya, lacaguu siinaya, gacmaha layga xidhayaa, waayo mobilkayga accesskiisa wuxuu ku xiriirsan yahay statementka. Ma raba inaan magaaladii ka baxo, ma raba inaan magaaladii ka fogaadaan. Dadkani opportunity bay isticmaalayaan, opportunitygaasay rabaan inay isticmaalaan iyo dhaqaalahaas iyo waxaas statementkiiyo wixiina magacaygu isticmaalaya, shirkadii magacayga isticmaalaysa, indigenous application wax la dhahayna waddanka igu keeneen, wixii bayna rabaan inay isticmaalaan. Waxayna rabeen markii hore inaanan find garayn, raadin dhibaatada halkaasay ka taagan tahay.
Okay, adiga hadda waxaad doonaysaa in lagu caawiyo, sax?
Aan in lay caawiyo, lay gurmado oo si islaamnimo laygu gurmado, aan qabiil laygu gurman, aan lay weydiin waxyaabo oo dowladda Canada loo gudbiyo dhibaatadayda. Waayo ma aqaanin anima.
Aniga Hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa laga yaabaa dad familigaaga ah inaa helo Vancouver degan ama Seattle degan. Adigu Soomaaliya ka tahay?
Ani Isaaq baan ahay.
Maasha Allah, Isaaqaagana habar macaan.
Aniga?
Ha.
Isaaq waxay barnaamij ka ahay.
Maree Cayneeshaa tahay?
Maya, reer bari baan ahay.
Ha, okay, halkaa ii istaag. Waxaa laga yaabaa dad Soomaali badana degan Seattle. Vancouver iyo Seattle waxba iskuma jiraan. I think 2 hours, 3 hours driving.
Waxaa laga yaabaa dad Maraykanka joogaan inuu Ilaahay kuu sahlo oo Soomaali ah oo Seattle degan oo qabiilkaaga ah ama dad kale ah ama dhalinyaro ah ama culimmada masaajidka Seattle ku yaala in la iskaashado oo lagu caawiyo.
Anigu keliya waxaan u baahanahay si Soomaalinimada in laga caawiyo. Dembi baa layga galay, waa la idulmiyey, xaqaygaa lagu tuntay, sharaftaydaa lagu tuntay, qofnimadaydaa lagu tuftay, waa laygu xadgudbay. Haddii lay caawinayo, yaan qabiil laygu caawinin. Ma aqaani shayga qabiilka la dhaho. Qofkii reer let me have a finish. Qofkii reer Jakarta ah oo Jakarta joogaa wuu i yaqaanay. Ani qabiil ma aqaan, dadka dhex gala ma ihi, dadka gooni socodka ah baan ahay, dadka afka gaaban afkooda iyo adinkooda laga ammaan helo baan ahay. Ilaahay rasuulkiisana wuxuu yidhaahdeen qofka afkaaga iyo adinkaaga waa in laga ammaan helaa.
Sax.
Ani afkinkayga iyo adinkayga waa laga ammaan habrare. Anigu waa lay dulmiyey, xaqaygaa lagu tuntay. Wadanka markii lay keenay, applicationka laygu keenay, digital application maan ogeyn, statement wax la dhaho maan aqoonin, English intaan halka joogay maan si fiican u bartay.